Wuxuu dhahay aabbaha wuxuu dhintay intaas sano ka hor. Ha, jameecada aabbaha baan ka tirsana. Hay, waxaanse amar u qabay, waxaanse amar u qabay, fiirsiya kelmadaas ya, waxaan amar u qabaa ma aha, waxaanse amar u qabay inaan is aragno markaa 40 sano jir gaartay wixii ka badan. Waana ku salaamaya, waxaan ku rajaynaa khayr, waana wada joognaa weli. Hadalka halkaas ku dhammaaday. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Isma sii arag. Maxaa ku fasirtay? Maxaa ku fasirtay? Life waay maaha waa la yidhi iyo waa riyooda iyo maaha, waa life. Caawa ka horni wallaahi gabadha qawmiyo qof kale weli uma sheegin. Maxaa ku fasirtay?
Cawn public ka sheegtay.
Ha, maxaa ku fasirtay?
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sida xaqa ilahay inoo waafajiyo.
Waana qofaa mar kasta arkaayo waaye, qofaa mar walba arkaayo jimcooyinkii iyo qofaa mar kastaas kulmayno waaye, laakiin wax kale iguma darsanayo qofkaas.
Markaa kulmaysaan xagge kulantaan?
Inta badan bannaanka.
Markaa soo baxdo?
Ha.
Markaa lugeynaysa beerta, markaa lugeynaysa ma la kulantaa?
Mar adiga markay isniin tahay ama jimca tahay waas arkaynaa. Haddii aan bannaankaas aado marmar waas arkaynaa. Wasalaamu calaykum, calaykum asalaam, kadib waa isweynaynaa. Wax kale ma jirto.
Horta Ilaahay baa garanaya, laakiin
Waxba ima geysto, dhiba ima geysto, isuma kay sheego.
Waxaas waa jin, fiiri.
Ya.
Waxaas waa jin.
Hay.
Ilaahay baa garanaya, laakiin aniga ila tahan ka hadlaya.
Hay.
Waana jin islaama, jin iyo gaale iyo muslim uu leeyahay.
Waay.
Aabbaha jamicaysan ka mid ah markuu leeyahayna waxa weeye ummaddii hore annaga naga horreysay, aabbayaalka iyo aabbayaalkeen iyo waxa weeye waqti waxaa la soo maray dadka jinniga oo isku hooyo isku aabba yihiin. Jinniga dadka u haystaan isku hooyo isku aabba yihiin.
Haye.
Oo dee jinniga lasoo dhoweeyo oo maarata xoolo loo qalo oo maarata dee duriyad oo kale. Waqti noocaasa dadka ay soo mareen. Marka isku soo duuduub, waa jinni ka qaraaban jiray dadkii hore oo dee maaragtay soonaha ku noolaa. Si aniga la tahay wey waxaan ka hadlaya, maarata aayadna ma xadiisna waxaan ka hadlaya waa si aniga la tahay. Waana jinni muslima. Waxaas khamiiska gashan oo dee assalaamu calaykum ku dhahayo oo aad mar arkayso oo waxa weeye waa nooc min aljin. Isku soo duuduub, kaasi waa jin wey. Wax dhibana kuma geysanayo. Laakiin adiga uma baahnid jinnigaas, adiga uma baahnid, adigana waxa waaye kuma baahna, Ilahay unbaad u baahan tahay. Waan rajaynayaa ha iska kaa salaamo, ha iska yimaado, laakiin Ilaahay ka magan gal. Ilaahay sharta shayaadiinta inuu Ilaahay kaa nabadgeliyo. Waxaa laga yaabaa si aniga la tahay kolley waa un muslim way qofka ku dhahay.
Waxba ima dhimo, hal xaba aniga ima dhimo.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum iyo qamiis iyo joogta haddaa aragto waa muslim, laakiin adiga kuma anfacayo, muslimkiisana kuma anfacayo, jinnigiisana, shaydaankiisana kuma anfacayo. Wax uu ku tari karo ma jiraan. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu adna shartiisa Ilaahay kaa badbaadiyo. Adna
Su'aalan, su'aal faham, su'aalan qaar. Junuud.
Saas ila tahay.
Daaro yar yar ma qaata daaro yar Baaraka Allah fiik.
Jundullaahiga maxay tahay? Jundullaahiga muxuu yahay?
In yar daaro yar in yar ma ka jawaabaa yar wixii ra'yigayga, insha Allah. Allah idin barakeeyo.
Haye, soo.
Bismillah.
Horta da aayad iyo xadiis maynaa sheegin oo waxaad noo sheegtay, laakiin anigu ra'yigayga markay ila tahay, anigu waxaan u fahmay, Daahirow, aabbaha nin saalixa wanaagsan buu ahaa oo khayrka ku fiican iyo sadaqada ku fiican. Marka anigu waxaan u fahmay, markaan maskaxeeda iyo ra'yiga intan ka aqaano diin ahaan, aqoon ahaan, waxaan u fahmay qofkaasi qof saalixa oo wanaagsan inuu ahaa, uuna ahaa qof ka soo jeeda dadkii uu aabbahaa wax siin jiray ama uu diin baray ama uu sadaqad siin jiray ama uu xidhiidhin jiray. Marka xasuusin uu ku leeyahay aabbahaa baan ka soconnaa oo dadkii uu wanaagga u samayn jiray baanu nahay. Marka laga yaaba inay jiraan dad aabbaha ama uu masaajid xer ku ahaa ama uu khayr siin jiray ama sadaqad uu siin jiray.
Hada jiraale qofka waa la hor keeni karaa, ilhaamadu way jirtaa, waa la hor keeni karaa. Aabbahaayoo dhintay oo saalix ahaa oo wanaagsanaa waa lagu hor keeni karaa. Marka anu waxaan aaminsanahay inuu khayr xagga aabbaha ka socday uu yahay. Marka haddii aad heli karto dad aabbaha ay saaxiib ahaayeen oo saalixiin ahaa oo wanaagsanaa oo aad meel ku garato, carruurtoodii raadi iyo dadkoodii aadna xidhi. Wallahu aclam.
Horta aniga aabbahay Cabdulla Cali Sow Roble reer Agceelo dhan waa yaqaanaan, reer Mudugna waa yaqaanaan. Aabbahay maalinta aniga aan wax gartay, weligay aabbahay lama kulmin isagoo kitaab akhrisanaya ama masjid xaaqaya ama ceelkiisi matoorkiisa samaynaya ama dad salaad ka bixinaya. Mee weligay mar kaleta ma arag asagoo adduunka ugu mashquulsan. Waxaase dhici jirta habeen habeen aabbahay inuu noo kiciyo, inuu hilibna siiyo waxaas, isagoo dee nin sheekha maadaama uu ahaa, waska taqaanaa dadka culummada mugta meel tagaan sabtooda waxooda, waxaas waa dhici jirta, laakiin aabbahay waxaan weligu ma arag. Marka Ha.
Daahirow. Horta riyadaas laba mid tahay.
Riyo maaha, war riyo maaha.
Maxaa dhahay barnaamijkaas oo ninkaas qofkaas ka hor imaanaya hal wax waay. Waxa aniga riyadaas riyo u ag dhow.
Ana dhabo Micnaha waa markaan la kulmaayo ana dhaba muxubo micnaha.
Riyo ma aha.
Riyo maa, quwad.
Wuu arkaya, wuu arkaya caadi.
Waa quweysanahay.
Feeri, waxaa laga yaabaa aabbaha inaa saa'id u jeclayd, sinyaalana ay u tahay inuu aabbaha meel fiican ku jiro oo ahlu janno yahay. Waa laga yaabaa laftirkeed.
Okay, waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo oo Sheekh Murtada weydiiyo oo Suldaan Xasan weydiiyo junuudda.
Daar, laakiin hal su'aal, kalarkiisa noocee wey? Ma cadaan ba, ma madowba, noocee wey?
Waa ilka casiyu ku yidhi, waa nin cad waay.
War Daahirow.
Carab waa carab.
Daahirow, junuud waxaa la dhahaa, way badan yihiin junuud, waa arwaaxda ruuxyaashaa ka wadaa umalaynaa.
Jundullaahi.
Jundullah, okay.
Qur-aanka lagu sheegay ala ina junuud Allah walqaalibuun kuwa lagu sheegay.
Junuud samaawaat, okay.
Waina jundana lahum lqaalibuun waa dadkay noqon karaan, waa dad wanaagsan oo muslixa.
Niyow, aniga Mas'aladaadiyaa rabaa inaan isku dayo.
Aye, isku
Abubaa sugtiisu shiiqa ha ka jawaabay aan Xataa waa
Aye. Sug. Maya, sug, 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 adiga sug, belhela mudkal haye Murtada soco.
Shiiqa ma ka jawaabi rabay masalada?
Maya. Soco.
Mise waa kasoo dhamaatay?
Soco, anna tii anna cabir.
Maya, shiiqa hadda uu ka jawaabayo, shiiqan ugu sinaa.
Maya, soco, tii hore, masalada hore daba joogtaa, adi soco.
Masaladii horaan ka hadlooyaa, haa, aniga tii horaa ka hadlooyaa.
Haye.
Okay, horta hal mas'alo waan isleeyahay aniga, macnaha barnaamijkaas way noqon kartaa, maadaama aad tiri qofka layfa u arkooyaa, wuu isalaamayaa, waxna ma ii dhibooyo. Wax hadda marar badan aad aragtana ay tahay, laakiin waqtiga ugu horeysay maalintaad 40 tagtay waxaa ku jirta shardi ah amar ayaan waxaan ku qabay ilaa 40 aan ka tagto inaana kula kulmin. 40-ka marka waxyaabaha mucjizooyinka ay leedahay waxaa kamid a in 40-ka uu yahay qofka qaangaarkiisa, oo walamaa balaqa ashuddahu ay tilmaanto, oo rusushii la diray la diri jiray markay ay 40 sano gaaraan, sida nabigeena ugu dambeeyay naftigiisa, Nabi Muuse iyo rususha ka horreeyay waqtiga qaangaarkooda. Taas marka haddii aan ka qiyaas qaato macnaheeda, hal su-aal waa ku weydiin raba, waa lagu weydiiyey, laakiin aabaha muxuu ka shaqay jiray lagu yiri, laakiin waxaa noo sheegtay inuu nin iska wadaada ahay.
Haa, waa la yaqaan Cabdullahi Cali Rooble, Ragceel dhan waa yaqaanaan.
Aqaanaba wadaaduu ahay.
Haa.
Aabbahay weligii masaajidka Ragceelo imaamka weligii wax kale kama shaqayn aan kitaabo ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ganacsi ma samaysan, wax kale ma gelin. Aabbahay weligii sheekh buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka yow waxaa laga yaabaa inuu ahay, ii sheeg, jinnigaasu jinni muslima, sheekhuna wuu sheegay inuu ahay, inuu qur-aanka uu akhrinayo ama waxa uu samaynayana uu ahay aabaha uu nin ku faraxsan uu ahayna waa laga yaabaa waqtigaas kabacdina hadda. Laakiin dhankan amarka wuxuu keenaa 40 sano ayaan amar ku qabay ay tahay. Masaladaasa iyadu waxay tahay marka qaab kaleeta ay tahay oo aabbaha ayaa shaqadiisa kaliya hadday aheeday inuu nin sadaqo badan oo qur-aan akhrisan jira ma u ahay, mise wuxuu ahay nin arrimihiisu uu yahay nin oo ma uu dad wuxuu ahay dad awliya ahaa jira, ma ogtahay qaabka aabbaha ahaayaa macna u baahan oo dad waxaa jira.
Horta ani aabbahay wuxuu ahaa nin sheekha inta aan ogahay oo qur-aankaas iyo hooyaday, laakiin waxay ahayd hooyo sadaqa badan oo maantaasoo dhan wiig kasta gurigeena xoolaaga qalaya, lacagta bixi, qofkaas sii. Waxay islaanta hooyada waxay ahayd too much, laakiin aabbahay wuxuu ahaa nin ahludiina oo aan dhib ku haynba adduunya, dhib kuma haynba adduunya, nin dhib ay ku haysa mama ahaynba isaga.
Waayahay.
Kulley qof kuu gargaaraya inuu yaho Ilaahay kuu soo diriyaa laga yaabaa.
Marka waxaa waaye hadduu dhanka aabbaha uu u socdana
Hadda markaan joogo Xamar saddex jeeraan is aragnay hoteelka oo aan deganay. Galab anoo meel fadhiya keligay saddex jeeraan is aragnay markaan Xamar joogo.
Haa, niyow wax kuu gargaara inuu yahaa laga yaabaa. Hadduu rabo malagow naqa karyaa, waayo mararka qaar waxaa jiro
Is araggiinni maxaa daba socda? Ma dhaqaaluu ku weydiinayaa? Ma fikrad buu kuu sheegaya? Ma ra'yi buu kugu kordhinayaa? What kind of things buu kaala hadlaya?
Arrintaas kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa mas'alada ani aan wuxuu ahay waxaan amar u qabay markaad 40 sano gaartay wixii ka badan inaad is aragno.
Mas'aladaasaa haa, mas'aladaasaa naftigayga aniga haa Masaladaas aniga waxay iila muuqataa aabbaha inuu ahay nin oo micnaha saalixa oo wanaagsan ahana dadkan calaashaan waxaa jiro asxaab badan leh oo dad oo jinniga iyo wax ay wada hadlaan wuu jiryaa.
Taas waa intaan ka hadlaya. Ani waxaan kala dhibiguma hayaan. Waxaan kale waxaan i gaara waay.
Hadduu aabbaha u ahay nin marka ay asxaabtaas lahay oo bani aadamka kaliya aan ku koobnayninoo lalahay xiriirka noocaasa jinni oo muslima lalahay hadduu yahay wuu noqon karyaa.
U malay ma u malay ma U malay ma.
Yah.
Way aan ku qabto adeer, aan ku qabto. Fiiri walaalkay, horta markaa ku aragtay Xamar, haddana waxaa ku aragtay Holland, soo maaha?
Mhm.
Shaki kuma jiro kaas inuu jin yahay. Fiiri, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinni insi Ilahay wuxuu abuuray cibaado. Maa uriidu min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ilahay wuxuu leeyahay kama doonayo inay raashin ay siiyaan iyo mid bisil iyo mid qalaalanba kama rabo. In Allah huwa rasaaqu dulquwati almatiin. Shaki kuma jiro inuu yahay jin, laakiin Ilaahay baa awoodda iska leh. Waxaa weeye hadal inuu ku yimaado kula hadluu marayaa. Waan rajaynayaa sidaan ka malaysanayno oo dee hadda saa noogu sheegtay kayrkiisa duuduub ha u qaato, kayrka uu asaga uu wato duuduub ha u qaato.
Waaya, waaya, waaya. Waaya, arrintaas halkaas u tagaynaa.
Kaas waa jin.
Aniga waxaa jira waxyaaba aanan is leeyahay ma aha jin oo aniga arkayaa jira. Macnaha waxaa jira calaamado oo jinka lagu yaqaana, ma fahamta? Oo markuu jin yahay waxyaaba aniga aan leeyahay ma aha is leeyahay waxba aniga maskaxdayga taagan oo ma aha.
Inuu malag yahaa laga yaabaa, ma fahamta Daahirow?
Fiiri, oo uu samaynayo, sababtoo ah waxyaabaha qaar jinku waxyaabaha qaar si kastuu jin u yahay waxyaabaha qaar kalama hadli karo. Marka taas waa fahmay. Hadda ka hore waxaa dhacday markaa Holan imid yaa waxaa Holan timid, waxaa Holan deganeed gabadh gaar jecel oo reer suuq xoolaha ahayd oo nin dhakhtar oo saaxiibana oo ilmo dhashay. Marka maadaama aan ku cusbaa Holan, fiiri jinkan ku sheegaasaan ku fahmi karo. Markaasi waxay tiri ii imow. Marka waa qayli jiray, qaadaa cuni jiray. Waa aaday. Markaan aaday dee Holan, markay dadkay gurigiisa aad sii aadayso, guri weyn iska deganta qofka moogta, waxaa qaadanaysaa cadaygaaga, macaawistaada, waxyaabahaaga adigoo si boosad ku qaadanaya. Saasaa la sameeyaa markaad Yurub joogto. Waa tegey meeshii ii gogoshay, qaadka macaawistiisa waxaa iska bixiyey, surwaalka iska bixiyey, macaawistiida la soo baxay, waa xirtay, waa fadhiistay. Markaan fadhiistay gabadhana jikaday aaday. Gabadhaad waa joogtaa, way joogtaa, Holland joogtaa. Waana cusba. Waxaa laigu yidhi salaamu calaykum. Waxay dhahay maarata
Guri dhexdiisa waay.
Guriga dhexdiisa waay. Salaamu calaykum aa layidhi. Wacalaykum salaam aan dhaha. Waxaa layidhi guriga annagaa degan, ilmaa noo degan, dad muslim ahaan nahay, naga tag.
Subxaan Allah, ma guriga gudihiisa marka?
Dhegeysay ah. Waxaan dhahay idinka yaa tihiin? Annaga ciddaan nah laguma dirsane, ma bixi kartaa halayidhi. Aniga iyo qofkii aan u jeedan wada hadlayno, gabadhii oo wax ku tareelo wax ku wadda aan noo soo gashay. Waxaan ku yiri aniga waa la hadlay, waxaan ku yiri bax ma ahee, ana qof baa marti u ahay oo guriga degan, idinka yaa tihiin sukay sheega. Aniga fahansan marka inay jin yihiin. Waxaa la yidhi inaan kaga jawaabna ma ahee, naga tag. Gabadhii bahalkiisa u siisay waa qaylisay, way baxsatay, way carartay, way naxday. Gabadhii waa diiday. Alaxal habeenka waa ka tagnay gurigii. Markaan u tagnay gabadhii guriga laabta waa diiday. Markaan u tagnay kuwa oo municipality waxaa la dhahaa dowladda hoose, waxay dhaheen gurigaasi marka hore looga guuray, jin baa deganaa oo looga wada guuray.
Laakiin idinka maadaama ay gabadhaa muslim tahay, ayaguna ay muslim yihiin, waxaan islahayn macnaha waxba isu dhibi maayo.
Adkaatay.
Marka jinka aniga saasa ku aqaan.
Waaya Daahirow, horta khayr Allah ku siiyo, wax badan baa la soo kulantay.
Hay.
Jinnigaas sheeganaya guriga inuu degan yahay xaq uma laha. Fiiri, guriga jinniga uu degan yahay, muslimka islaamka markuu guriga yimaado waa ka guuraya jinniga. Wuxuu xaq u leeyahay jinniga inta qofka islaamka ka imaanayo inuu gurigan kusii dhaqmo. Laakiin qof islaama markuu guriga soo dego, jinniga hadduu islaam yahay meel kaluu degaya.
Hay.
Hadduu toosan yahay waay. Laakiin mooryaan jinni hadday yihiin, waxa waaye meel uma socdaan, dadkay qashqashaadayaan gabadhaan.
Waxba naga taguu leehba.
Waxa qaaq ka siina waa isla iyaga. Marka waa mooryaan jinni waay. Waxaa la kulantay waa mooryaan jinni waay. Islaamnimadana waa ku qarabtaan ogoya. Islaam waa nahay. Jinniga waxa weeye hadduu fiir hadda waxa weeye jinniga hadda ruuxaanta Soomaalida maxay u taqaanaa? Ruuxaan maxay tahay?
Ruuxaan oo gabdhaha wax laga waxeeyo oo jin gala wey.
Waa jinni wey.
Jinni gala wey.
100% Soomaalida waxay u taqaanaa, 100% Soomaalida waxay u taqaanaa islaam.
Maaha.
Laakiin islaam hataa hal habeen xataa islaam ma noqon ayagaa sheegtay islaam
Way sheegtaan, laakiin inay yihiin ay sheegtaan.
Taas wayaa. Marka waxay ka soo farcameen ilmihii Ibliis. Fiiri, ilmaha Ibliis, Aadam muxuu dhalay? Qaabiil iyo Haabiil. Ibliiska ilmuhu dhalay ka mid yihiin. Waa Riixa bintu Ibliis wey, waa Riixa bintu Ibliis. Waxa ay sheegaan ruuxaan ay leeyihiin waa Riixa way, waa gabar uu Ibliis dhalay way, farceedii way. Marka gabar uu Ibliis dhalay farceedii islaamku way sheeganayaan, maal islaam ma aha.
Waay, sheekalan ku sheega, sheekalan ku sheega oo dhacday oo true story ah. Nairobi aan joogi jirnay aniga iyo nin leeda Awas Awas dhihi Shariif Dhegaweyne, abtigii ahaa.
Ya.
Shariif Dhegaweyne, sheekh Baraka Basaar iska lahaa, aa abti u ahaa. Waxaa la dhihi jiray Awasbaaci, dadku oqon jiray Awasbaaci la dhihi jiray. Saaxiibaan ahayn, asagana abtigii buu la noolaan jiray.
Cajiib.
Anigana xaafid laa Laafitoonaa ku noolaa. Nin laa Cali Muuse Cabdi iyaa bixin jiray waxyaabihii paymentigii waxay samayn jiray, oo Isaaq ahaa, dhantuuriye ahay oo FB ka shaqayn jiray. Waxbaan bartay, waxbaan baranay. Marka qaadna waa cunaa, asagana qaadoo cunaa. Isagaa marka gaari leh, gaarigiisaan wada raacnaa. Habeenkii dambe annagoo meel taagan, birrina ay ciid tahay, yaa gabarna soo ag istaagtay. Waxay tiri, "Walaalayaalow, askaraan ka baqayaa, loo shabeelan degana, miyay qaadi kartaa? Waa xilli habeene, birrina waxaa waaye waa ciid waay."
Subxaan Allah.
Aweeska marka waa carabkiisa wuu weyn yahay markuu hadlaayo xoogaa. Dad waxaa jira carabka oo si autismka camal maaragtay uu ku adag yahay hadalka.
Waa shigshigaa, shigshig baa ku jira.
Wuxuu dhah, "Naga dhaaf." Waxaan dhaha, "Maya, waa qaadaynaa, waa ku qaadaynaa." Ku dhaha, "Adeer, maxaa ku qaadi weyn? Waa ku qaadaynaa." Ku dhaha, "Adeer, maxaa ku qaadi weyn?" Waa qaaday. Meel oo jaamka marka la dhaafo, hotel Ritsi mal ama Rifi Faali mal aad magac lahaa hadda ma xasuustee, aan geynin. Gabadhi waa la soo celiyey. Ninkii oo loodka ka ahay waardiyaha soo celiyey. Wuxuu lacagaa lagu leeyahay, lacagta keen. Waxaan wadanaa $145 aan rabno inaan berrito oo ciida aan magaalada ku joogno aan wadanaa. Waxay tiri, "Lacagaa lagu leeyahay, loodki waa laga soo celiyey. Ilaahay kuma samadiiday ee gabar saaxiibtii iigeeyaa la seexday." Lacagtaan soo baxsho waa u dhiiba. Aweysaa gacanta iga qabta. Waxaan ku iska bixi. Wuxuu yiri, "War muwaalanta, beri waa ciid, shidaal ma haysano, wax ma haysano." War waxay tiri, "Maya abu, 50 ay ugu filnay," dhahday. 50 daasii way idaynayaan. Qorqaadaan ku dhaha lacagta adig. Asagana waxaan ku dhahay, Axmed Washington iyo Garbaaldi iyo Cali Muuse Cabdi iyo Xuseen Cali Salaad Iyo ragaan u tegayna lacag anaa ka qaadaye iyo Shariif Gees, Shariif Gees weyne, Shariif Dhega Weyne niyo fuluus ka daa, gabadh lacagta u daa, waa qof dumare. Marka lacagtaas maagaas $145 lacageed adi ahaan gabadh 100 naga qaata, 45 waa noo soo celis. Waxay tiri daa qayliis iska fadhiista, mayaan ku dhahnay macsalaama, annaga waa seexina, waa beri, waa ciid. Subaxdii annagoo u soconno meel lagu dukadayo salaada yaan lacag meel jidka ka helnay, lacagaan jidka helnay ya.
Meeqa heshay?
Lacag badanay ahayd. Adu lacag un jidka helidi ma ana jidka kama helina, waxaan dhex marayna laba dabaq dhexdooda marayna.
Waa lugaynaysaan.
Waa lugaynaynaa, masaajidka u soconnay. Waxaan maqlay marka jug aan maqlay iyo Aweesoo naxay. Awees marka qof jug jug waa maqlay an, laakiin qof ma arkin Awees, laakiin wuxuu yidhi waxaan arkay gabar waxay noo dhigtay alaabtaan. Alaabtii aan kala furnay, macnaha mara yaroo saasoo afka ka xiranta, lacag kenshin iyo dollara ku jiray ayaa ku jiray. Awees wuu qalqalay marka, cabsi badanaa ku dhacday. Anaa furay, waa arkay, waxaan ku neelo bix socda soo dukaynaay, waaba lacag saas u xiran, ma qofaa dhigtay? Annaag ma aragaan dhaha, annaagaa dhigto dhaha, maxaagaa dhigto dhaha. Awees waa la yaqaanaa, reekaya dhan waa yaqaanaan. Gabaraa dhigtana keena ku dhaha niyahow. Waa baxnay, waa soo dukanay, lacagta labadii loo dhexdaa dhigtay. Waa baxnay. Cali Muuse Cabdullihi jiro Isaaq oo Sacad Muuse reer Xoosha oo AFP u shaqeeyahan lacagta u geeyey, qaarna wiil Faarax Weliya Cabdi Sadi ku ahaa adeeraan u geystay, qaarna baabuuraan ku gadanay, adiga magaaladan shidanay. Lacag fiican bay ahayd. Waxaan aadnay Bambaasa, asaa gaariga noo wado. Annagoo Bambaaso ku dabaalanayna xeebta, Aweesoo herreegaya oo neeftuura yimid. Wuxuu dhahay gabadhii lacagta noo dhigtay meesha aabadda nagula dabaalanayso.
Tani waa fogaatay marka.
Wallaahi bilow.
Sheekada waalata.
Hadda dhinta, hadda dhow dhinta. Waxaan dhahay gabadha waxaa tiri gabadhii lafteedii lacagta noo dhigaysa labada dabaq dhexdooda un ku dhahay waa arkay.
Allah.
Oon ku dhahay waa jinni, waan ka baqa lacagta meesha abadda nagu dabaalanayso. Hay, waxay dhahday aabbahayaa kuu baahan, jinni muslim aan nahay, aabbahayaa kuu baahan. Waxaan dhahay hadduu aabbaheed kuu baahan yahay, anigu ku tiri ninkaas u baahna aabbaheed may, aniga kuma jiro. Naagta ani ma ilahash may, ani ma arkay may. Naagta adiga taa go'aan qaado, qur-aan ka akhriso, ka bax, amina raac. Wallaahi wabilah talaa ugu raac. Wuxuu yidhi hoteelka igu sug, way qaaday. Adi muddoo maqnaa, wuu yimid. Aduu calaa xaal war dheer kadib ninkii ee lacagta annagoo cunay, ninkii wuxuu noqday nin tijaar ah oo maalqabeena. Wuxuu yeeshay dabaqyada iyo guryaha ugu badan Nairobi iyo Bambaasa. Wuxuu yeeshay kambani weyn oo maraakiib soo dejiya. Anigoo Xamar tegey yuu ila soo xidhiidhay oo ku aroosaya gabar Maxaa Muuse. Arooskii igu horreeyey wuxuu isoo siiyey lacag badan oo isiiyey oo uu yidhi waa arooskaagii, wax kastaba anaa qaba. Okay, waaya. Kadib muddo dheera ka wareegta, adiga haddaan Nairobi tago, hoteelkayga iyo baashaalkayga iyo wixii aan rabo wax kasta la sii jiray. Waagi dambe Yurub aan waxaan ka wad baxay nin sawir qaadaha Cabdilugal waxa la yidhaahdo Afey, Cabdulaahi Afey la yidhahdaa, sawir qaadaha qarankaa loo yaqaanaa. Siyaad Barre uu sawir qaado ahaan jiray iyo Cabdiqaadir Salax Xasan iyo ilaa Bushuu la kulmay, ilaa madaxda caalamka o dhan la kulmi jiray. Reer Manchester waay, waxaa la dhahaa Cabdulaahi Afey. Aniga iyo Cabdulaahi Afey asraacnay. Marka Awees sokoruu qabay, wuxuu yidhi cirbadaha sokorta iyo saliinka, maadaama Cabdulaahi Afey waa sokor qabtay, ii soo qaada. Waa u qaadnay. Wuxuu yidhi waxaad timaadiin hotel oo waxaan degay oo ku dhow Hilton oo Mamigini Street meel leeda ku yaalla yaan degay. Hotelka 618 wuu ka sokeeyaa, Hiltonna wuu ka soo wuxuu u dhexeeya halkaas u dhexeeya, magac uu leeyahay caan waa hotelkaas. Bis wuxuu yidhi hotel Barakaat oy garaha dhisteen oo 12 ku yaalla imaada, halkaas idinka qaadaa.
Waa meeshaan tagnaa anigii waxaan nahay Afay, Cabdullaahi Afay. Meeshii markaan tagnay, markuu soo istaagay horaan fiiriyey, keligiisu wataa gaariga hore galaan maagay ah oo yiri waa la fadhiyaa oo dhah horay hore waa la fadhiyaa wuri. Yaa fadhiyaa iri dumaashadaa fadhida u yiri. Aniga Cabdullaahi Afay gadaalaan fadhiisana waray dhammaantii adigu calayxaal Bambaasaan aadnay, hotel buu na dejiyey, wuuna waxeeye. Marka Cabdullaahi Afay sukari waxaa soo qabaa waxaa u qaylnaa, wuxuu leeyahay waxaa u adkaysan kara an waxaa dhaha war ninkan waa riwaayadiiste, ninkan wuu ku sirayaa, war ninkan Aweys le anaa saaxiibo nahay, wuu nagu ciyaarayaa. Asagana Aweys wuu qaylnaa. Cabdullaahi Afay leeyahay ninkan Bambaasa. Marka Bambaasa, wallahi true story waa kulli reekeen ay daawanayaan sheekada u yihiin. Bambaaso iyo Nairobi waxaa loo kala socdaa waqti badan, laakiin inagu 35 daqiiqa xitaa uma socon, biqudratillah uma socon. Waxyaabaha aan marka dambe aan ku belief gareeyey sheekada cabsi cabsida soo laabadkii markaas.
Diyaaradda 45 daqiiqo u socotaba.
Ha, soo laabadkii marka waa diiday oo soo qaada asaga. Soo laabadkii baawar caadiaan soo qaadanay, waana sooriyeeyey, waana soo dhaweeyey. Marka sheekadii naagta kalama sheekaysan, isaga dhowr jeer usoo hadal qaaday, laakiin waa iska xiray.
Si fiican ay yeeshay.
Mar kastoo iga soo hadal qaada sheekada waa iska xiraa, mar kastoo iga soo hadal qaado waa iska xiraa. Mar kastoo dadka dhan reer Kenya waa yaqaanaan, laakiin lacag badan buu siiyey. Finally ninkii marka wuxuu ii sheegay hadduu naag kala damco inuusan awoodin. Markii ugu dambeyna waqalay ku dhibteen, xoolihiisana waa baabi'iyeen, asagana way dileen. Hantiisoo dhanna way baabi'iyeen.
Allah.
Hanti adi micnaha ma baabi'in, waa iska taagantaa, laakiin yaa asaga way dileen. Ninkaasi marka mucjisooyinka walahan kuu sheegaya.
Ayagaa dilay.
Ninkaasi masaajidada Bambaasi iyo Nairobi oo dhan qalabkooda, gogashooda, dhismahooda waa dhisaa, masaajido dhisaa. Markii la gaaray xilliga sekada, waxa danyarta oo dhan iyo waxa gabdho jooga oo dhan Xaaji Aweys lacagtaas ugu qufaa, saas ugu qufaa dadka. Wuu bixinaa sekada, wuu bixina, wuu bixina, wuu baxa, xajkuu aadaa, wuu baxa, cimradu aadaa, dadka dhan wuu caawinaa.
Cajiib.
Laakiin aakhirkii ninkii waa la gemay, Kenya o dhan waa laga gemay, Xamarow tegey, waxbaa waqal ku dhiftay. Maxay kula tahay marka arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku warramaya, jinniga iyo insiga waa isguursan karaan, laakiin ma banaana, shareecada islaamka ma banaynin in jinniga nin islaama oo jinni ah oo naag jinniyad oo muslima guursado. Diinta islaamka ma qabto. Limaada jinni iyo insiga kala nahay? Annaga hadda, aniga hadda waxaan ku jira habeen 7 saac iyo bar ay tahay habeennimo ama 1dii bar habeennimo. Ayaga waxay u tahay 7 saac iyo bar duhurnimo u tahay, duhuray u tahay jinniga, saacaddan duhuray u tahay. Marka Ilaahay baaba laba qaybood nagu kala noolaysiiyaba. Habeenkii ayaa
Sheekh Xuseen, reer Maraykankii hadda u taha duhre, reer Maraykankii waa jinni marka.
Ayaga markii maalin cad markay dadka u tahay, ayagana habeenay u tahay.
Haye.
Nabigana sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Maqribka ilmaha soo daynina, maxaa yeelay jinnigaa soo faafa." Maqribka waagu baryaaba ayaga, maqrib waagaa u baryaa. Horta labadaas dabacadaasaan kula jirnaa. Waxaan ay qofka muslimka islaamka ah ee raggaa usoo dooranayso waa kibir iyo qooq waaye ay ku gaartay way. Waxaa anfici waayey nimankii jinniga ahaa ayay anfici waayey, way soo qalanjibisay jinnigaas oo dhan soo dhammaysay. Marka ninkan bini aadanka ah ayay ka heshay. Marka istimtaac waa dhex mari karaa labadooda, waa midkana midka ku raaxaysan karaa.
Laakiin muhiimadda su-aasheeda waxaa waaye, macnaha maskaxiyan aan fahmin waxaa kuwadi, macnaha aniga ayaa gabadha lacagta siiyey habeenkii, ninkaan ma ogolayn. Maxay asaga u dooratay? Anagu ahaa qofka lacagta ka qasbay oo yidhi Gabadha lacagta aan siinaysay inaan ahayd tiri habeenkii ay sheegtay.
Waxay u dooratay Daahir, waxay u dooratay adiga Ilaahay baa kaa xifdiyey, adiga Ilaahay baa kaa xifdiyey, asagana Ilaahay baa xag Ilaahay baa loogu qoray, ma garatay?
Sax.
Marka saasuu ku guursaday, wuu u dabcay, dabac uu u dabcay labadiinna markuu kulahaa lacagta ha bixinin, qalbigiisaasaa laga yaabaa inuu isyiri ayadana waxoogaa shaydaane markaasi ka heshay ninkii, saasay ku guursatay, uu koraa loo qaaday. Waana sida lagu yaqaano weeye shaydaanka, ciddii cilaaqaad la yeelata, ciddii maaragtay suxbad la samaysa, abaalmarin wuxuu uga dhigaa inuu dilo. Marka ninkan waxa ay la soo martay oo dhan wax diinta Islaamka raad kule ma aha. Marka saasaa Ilaahay subxana wataala ninka u qadaray in maaragta uu ku yidhahdo intaa soo fuulin, ayadaa saaran gadaal fuul, baabuurkaa 35 daqiiqo loo soo socda Nairobi iyo 5 saacadood loo socdaa, 4 saacadood loo socdaa. Ma garatay? Ani darawalaan ahay, gaari waxaan wata weliba dheereeya, 4 saacadood soo socday. Marka waxaa weeye diyaaradda u socota 45 daqiiqo, diyaaradda ka soo hormarteen, soo ma aragtid?
Ha ha ha. Ma ani waa markaas intaas ku rumaystaba inta hore inuu aniga cabsi gelinayay waala haysan jiray, inkastoo dee lacagta faraha badan aan ka yaabay.
Aniga
Daaro, qiso yar baan ku darayaae, sheikha ku haystay.
Ha dhamay, ha dhamay sheekha, sug sug, sheekha dhamay, hay dhamay sheekh Cabdillah.
Ayaa dhamay sheekh, dhamay sheekh.
Marka waxa weeye waa xaq uma laha inay qof islaama oo muslima jinni u guursado, xaq uma laha. Limaada u dabcay ninkan, saas cilaaqaad ula yeelatay, waana wax ma ogtahay dhib badan waaye. Marba haddaad gashay qaanada jinniga waa ku dhammaatay. Waa ku warramaya, aan ku warramo aniga inta aan dilay jinni, inta jin Ilaahay igu saliday, maa cadadnaa walaa xisaaban. Hal habeenna kuma riyoon jin. Ka war sheekho, hal habeen jinni kuma riyoonin, hal subax igama soo warbixin, ma garatay? Weliga Allahayna ma arkin, Ilaahayna ima tuso. Waxaan dadka u necbahay jinniga gaalka ah ee faajirka ah ee yahuudiga ee ummadda muslimiinta dhibaya ayaan adduunka u necbahay, ma garatay? Markaan qabtana diinta Islaamka u bandhigaa, hadduu diidana aayaadka Ilaahan ku dilaa. Waxa weeye Qur-aanku waa hub weeye, Qur-aanka waa hub nuclear, xitaa waa laga helaa nuclear. Fiiri, waxaa laga helaa xabadda midda ugu yarna waa laga helaa, midda ugu weyn waa laga helaa. Markuu diidano islaamo, nucleara ku dhuftay, xataa kuma dhufto qoryaha yararka, kuma dhuftee, nucleara madaxa uga dhufta. Ilaahay baa dila. Marka Ilaahay baa ummadda iskale subxaana wa taala ninkaan la naxariisto.
Marka Ani hadda marka waxaan kaa fahmay, Sheekh Cabdixaq, waxaan kaa fahmay sheekooyinkaaga, waxaan ka fahmay maqribtii jinkaa soo foofo, ilmaha yaan la dirin.
Ha, nabiga yidhi sal alay slam. Marka laba qaano, fiiri, laba qaanoo la kala geliyey, waxa la isku soo doonay waa gardarro waaye. Marka gardarray ugu timid, marka gardarray.